Sawir mucjisadiisa wata oo cibro ah. Arma waxaan filan yahay, wallaahi la yaab. Ilmaha yar maaragtay baaldiga iskaga jira ee iska qoslaya. Hadda waxa la weydiinayaa, su-aasha la isdhex maraya waxay tahay, sidee loo celin karaa? Maanta su-aashan waxay haysataa Lionel Messi iyo xulkiisa. Messi kalfadhi uu fadhiyey oo wareysi uu ku bixinayo, waxyaaba badan buu kaga hadlayo xulkiisa isaga, laakiinse inta khuseysa Lamine Yamal iyo sawirkan. Messi wuxuu dhahday, run ahaantii sawirkan waa sawir waaliya oo la yaab leh weeyaan. Isagoo ilmo yara uu naasnuujisa ayaa sawir la galay. Maantana annagiiba iska hor imanayna si oo 20 sano jira oo u meedhayay Lamine Yamal oo dhowr bilood jira. Run ahaantii taasi waa mid aada iyo aada waali u ah. Waxaanu idhahday Lamine Yamal waa mid ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican waqti xaadirkan.
Waana la socdaa oo waan daawadaa, sababtoo ah wuxuu u ciyaaraa kooxan jecelahay. Waxaan rajeynayaa heer kasta iyo bandhig fiican inuu gaadho, sababtoo ah fadli kasta iyo wax kasta uu sameeyo waxay usoo laabanaysaa Barcelona. Alla ka daa Messi oo xasuusaha dib ugu soo.
Soo kale wuxuu awood u leeyahay uuna haystaa sifooyinka uu sanadaha soo socda kubadda cagta uu ku maamulayay. Absolutely. Saasoo kalena waxaa yidhaahday Pep Guardiola, marka aad boqorada kubadda cagta aad ka heshid faallo iyo saansaan, taasi run ahaantii waxay qiraysaa haw adigoo da-da intaas le haddana stagekaaga iyo heerkaaga u sareeyo. Markaas Messi iyo Pep Guardiola mar hadday Lamine Yamal u qireen imkaaniyaadkiisa iyo taariikhda uu dhigi karo iyo maamulida kubadda cagta, uuna yahay halyey usoo socda, absolutely ka taageer ahaan Barcelona ahaan waxna farxad gelinaya. Sidoo kale Messi wuxuu idhahday Lamine Yamal wuxuu awood u leeyahay taariikhda inuu wax ka xaqiijiyo, uu wax ka gaaro, uu wax ka dhigo taariikhi ah. Laakiinse maalinta xataa waxaan rajeynaynaa inaanay taasi aanay dhicin oo macnihi annagu koobka aan hanano. Sidoo kale ka hor imaadka Lamine Yamal iyo sida u maareyn karaysaan, u joojin karaysaan finalka World Cupka, Lionel Messi wax laga weydiiyey. Wuxuu idhahday, waxaan rajeynaynaa inaan soo bandhigno heerkayga iyo bandhigayga ugu fiican, sida uga ilaalino Lamine Yamal inuu soo bandhigo bandhigiisa iyo heerkiisa ugu fiican, inkastoo ay taasi adag tahay. Sidoo kalena wuxuu idhaahday, xulka Spain oo dhan aan rabnaa sidan u joojin lahayn, keliyata maaha Lamine Yamal. Sidoo kale waxay haystaan ciyaartoy aada iyo aada u fiican, waxaanay qabaan qaab ciyaareed gaar ah. Annaga qudhayaduna waxaan haysanaa salaaxiyaadkayga iyo awoodeeda aan ku ciyaari lahayn finalkaas. Sawirkan xataa al-aan layaabkiisu wataa, mucjisadiisu wataa, waa wax run ahaantii dhaygaga ah. Barcelona 2007-dii samafal ay sameyneysay wax ka mid ahaa qoyska Lamine Yamal, halkaasoo Lamine Yamal uu markaas uu jiray dhowr bilood uun uu naaska la nuujinayay. Waxyaaba layaab kale haddaba waxay ahayd, Lamine Yamal wuxuu kusoo beegmay Messi, ciyaartooydii kale Barcelona kalena waxay la galeen caruur yaroo kalood iska cadiyo, iyagoo iska soconaya, 6 jiraa, 7 jiraa iyo wixii ka waaweyn ay la galeen ciyaartooyda Barcelona, weliba iyagoo ka da-weynaa Lionel Messi. Laakiin Messi oo markaa da-da 20 jir ahaa waxa kusoo beegnay Lamine Yamal oo markaas u dhashay oo dhowr bilood bes un jiray. Runaantii waxan waa mucjiso, waa qoraal minalaahiya oo gacanteena ka baxsan. Bal eeg in ciyaaryahankii ugu da-da yaraa xilligaasi oo gacanta uu u galo in ilmo yar oo markaas un dhashay inuu u meedho, uu sawir la galo. After 19 sano kadib, ilmihii yaraa oo 19 jirsaday maanta finalka World Cupka, tournamentiga ugu awooda badan leh ugana weyn kubadda cagta, finalkiisii inuu kaga hor imanayo Lionel Messi oo 39 jir ah. Sidoo kale su-aal calaamata su-aalana ay taagan tahay, ilmaha yar see loo joojinaya? Yaa ilaahi! Arrinta kale la yaab kalena waxa weeyaan, isla ciyaaryahanka markaa waqtigiisii ugu horreeyay ku jiray ee 20 jirka ahaa, Lionel Messi ahaa, inuu still heerarkii uu soo maroo dhan same level uu ahaa, waqti xaadirka la taagayna isagoo 39 jira uu yahay ciyaaryahanka ugu fiican, ugu bandhiga fiican xilligan tartankan socda ee World Cupka. Runaantii waxaan arkayno waa mucjiso iyo qoraal minallaahiya. Axaddana labadan sawir mid un baanu arki doonaa.
Taageerayaasha Barcelona waa taageerayaasha ugu nasiibka badan leh, sababtaa labadan bay wada haystaan, xaadirna ay usoo haayeen dhammaystiraha qalinjabiyaha iyo goodka kubadda cagta iyo sidoo kale futureka, mustaqbalka iyo maamulaha soo socday kubadda cagta Lamine Yamal.